Saddex hab oo aad shaqadaada iyo waxbarashadaada u wada wadan karto. Baro sida la iskugu dheelitiro labadoodaba. Ma ogtahay in dhibaatada haysata arday badan aanay ahayn waqti yari, balse ay tahay tamar yari? Inta badan dadku waxa ay raadiyaan saacado dheeri ah, laakiin sirta dhabta ah ee dadka guulaystay waa inay helaan hab ay saacad keliya uga dhigaan mid la mid ah 3 saacadood. Fiidiyowgan waxaan kugu siinayaa furahaas dahabiga ah. Waxaan kuu hayaa nidaam injineernimo ah oo noloshaada u kala hagaajinaya si otomaatig ah, adiga oo aan isku buuqin.
1. Abuur xuduud adag. Bini'aadamku ma awoodo inay hal mar laba shaqo oo kala duwan wada qabtaan. Taa macnaheedu ma aha isku dhex yaac, ee waa inaad yeelataa laba shakhsiyadood oo kala duwan: shakhsiyadda shaqaysa iyo shakhsiyadda waxbarata. Waa inaad abuurtaa waxaan loo yaqaano qolqol u xidhid. Haddii aad shaqada joogto oo aad ka fikirayso berri imtixaanka aad gelayso, labadaba waad ku fashilmaysaa.
Isticmaal xeerka labiska maskaxda. Markaad shaqada ka baxdo, ha u tegin isla markiiba buugaagta. Waa inaad leedahay 30 daqiiqo oo ah kala guurka wakhtiga. Tusaale, xilligani waa wakhtigii aad damin lahayd maskaxda shaqada, soona kicin lahayd maskaxda waxbarashada. Ka soo qaad in maskaxdaadu ay tahay guri laba qol ah. Haddii albaabada labada qol ay wada furan yihiin, qaylada midka kale ayaa u gudbaysa kan kale. Waa inaad albaabka soo xidhaa inta aanad furin kan kale. Xikmad baad tiraaha: markaad ku fashilanto inaad diyaargarowdo, waxaad u diyaargarowday inaad fashilanto. Qorshe la'aantu waa qorshaha guuldarrada. Hadda kac, ha qorin jadwal. Tag albaabka gurigaaga ama iridda laga baxo. Istaag bartamaha iridda, gacantaada midig saar derbiga bannaanka, gacantaada bidixna saar derbiga gudaha. Indhaha si adag u qabo oo dheh: "Halkan ayay ka bilaabmataa shaqadu, halkan ayayna ka bilaabmataa noloshaydu." Dareen qabowga ama kulaylka derbiga. Ficilkan yar ee jireed wuxuu maskaxdaada siinayaa calaamad adag oo ah in xuduud ay jirto. Waa switch la damiyey. 2. Adeegso awoodda diirad saaridda. Qeexidda shaqo qoto dheer waa awoodda aad hawl adag ku qaban karto adiga oo aan mashquulayn. Hal saac oo deep work ah ayaa ka tayo badan 4 saacadood oo waxbarasho ah oo telefoonku kuu furan yahay. Dhibka: waan daalanahay shaqada kadib, wax ma qaban karo. Halka ha baran waxyaabaha culus markaad daalan tahay. Wakhtiga aad ugu firfircoon tahay, subaxda hore ama habeenka gelinka hore, u qoondee maadooyinka adag. Wakhtiga aad daalan tahayna u qoondee waxyaabaha fudud sida dib u eegista ama dhegaysiga casharrada. Jooji inaad saacadaha tiriso, bilow inaad natiijada tiriso. Ardayga caqliga lihi ma yidhaahdo "Caawa 3 saac ayaan wax akhriyayaa." Wuxuu yidhaahdaa "Caawa cutubkan ayaan dhammaynayaa, wakhtigu doono ha igu qaatee." Waxaad isweydiinaysaa, sideen diiradda u saaraa anigoo og in ay shaqa ii taal? Jawaabtu waa inaad deegaankaaga ka dhigtaa mid aanad ka arki karin wax shaqo ku saabsan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Insaanku ma helo wax aan ahayn wuxuu u degdegay oo uu u shaqaystay." Guushu maaha nasiib, guushu waa dadaal iyo diirad saarid. Ha bakhtiin telefoonkaaga oo keliya. Tag meel buuq ah sida jiko mashquul ah, waddada dhinaceeda ama qol ay dad ku sheekaysanayaan. Istaag ama fadhiiso. Ha la hadlin cidna. Ha eegin telefoonkaaga. Diiradda saar hal shay oo agtaada yaal. Tusaale, qaabka uu u samaysan yahay koob ama dhagax. Hayso diiraddaas 2 daqiiqo adiga oo dunida kale ay kugu hareeraysan tahay. Haddii aad dareento rabitaan ah inaad hareerahaaga eegto, naftaada ku qasab inaad shaygaas keliya eegto. Tani waa tababarka muruqa diirad saarista, mental gym. 3. Maaree tamartaada jidhka iyo maskaxda. Mishiinku wuu gubtaa haddii aan la demin. Adigu mishiin ma tihid. Shaqada iyo waxbarashada isku jirtaa waxay cuntaa maskaxda. Haddii aanad dib u buuxin, waxaad galaysaa xaalad daal maskaxeed ah. 20 daqiiqo oo ah hurdada shaqada kadib iyo waxbarashada ka hor waxay maskaxda u tahay sida restart aad telefoonkaaga u dirto. Iska ilaali sonkorta badan iyo cuntooyinka cuslaada xilliga waxbarashada. Waxay keenaan caajis degdeg ah. Bal qiyaas gaadhi aad ku waddo giirka koowaad muddo dheer. Mishiinku wuu qaylinayaa, shidaal badanna wuu gubayaa. Haddana xawaare kuma socdo. Nasashada iyo maaraynta tamartu waa inaad gaadhiga geliso giirka shanaad si uu ugu raaxaysto safarka dheer. Dadku waxay moodaan in nasashadu ay tahay waqti lumis. Xaqiiqdu waxay tahay nasashadu waa qayb ka mid ah shaqada. Haddii aanad nasan, Saacadda aad wax baranayso wax ma tarayso. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, ee mid walba xaqiisa sii." Dheelitirku waa amar diini ah. Ha odhan "Waan seexanayaa." Tag qasabadda biyaha ama baaldiga biyaha, fur biyaha qabow. Haddii ay baraf yihiin, way ka sii fiican yihiin. Wejigaaga geli baaldigaas ama biyahaas oo ku hay inta ay neeftu ku celinayso. Marka aad madaxa soo qaado, si qoto dheer u neefso. Naxdinta biyaha qabow waxay jidhkaaga siinaysaa signal degdeg ah oo reset ah. Waa daawo dabiici ah oo daalka maskaxda islamarkiiba kaxaynaysa. Xasuusnow saddexdan tiir: xuduud adag, kala saar labadaada adduun, shaqo iyo waxbarasho, adigoo isticmaalaya ficil jidheed. Diirad saarid, tayada wakhtiga ayaa ka fiican tirada wakhtiga. Maaraynta tamarta, jidhkaaga sii xaqiisa nasashada si uu kugu adeego wakhtiga adag. Isku wadista shaqada iyo waxbarashadu maaha ciqaab, ee waa tababar aad ku dhisayso mustaqbalkaaga. Dhibka aad maanta dareemayso waa qiimaha aad bixinayso si aad berri u noolaato nolol aanay dadka kale awoodin. Adiga shakhsi ahaan, keebaa kugu adag? Ma inaad wakhti hesho mise inaad diiradda saarto markaad wax baranayso? Qaybta hoose ee commentiga igu reeb, aan ka wada doodne. Ha noqon arday shaqeeya oo keliya, noqo hogaamiye mustaqbalkiisa dhisaya.